يا من تحبون النبي محمدا، إن المحب لحبه ينقاد.
Halkana wuxuu kaga waramayaa naadimku raximah llahu tacaala qadiyaddii alisra walmicraaj. Oo israagu waa adihaabu binabiyi calayhi salaatu wasalaam leyla min Makkata ilaa beyt lmaqdis. Waa tagsiintii rasuulka la tagsiiye, la kaxeeyey goor habeennimo ah, Maka laga kaxeeye ee loo kaxeeyey xagga iyo Beytulmaqdis, kaasaa Israa la dhahda. Almicraajkuna, almicraaju waa asucuudu binabiyi calayhi salaatu wasalaam min albeyt almaqdis ila asamaai asaabica. Waa nebiga kaxayntii laga kaxeeyey Beytulmaqdis ee la korsiiyey samooyinka ila asamaai asaabica. Waana qisa xaqiiqiya oo Qur'aanku uu sheegay fii mowdicayn, watawaatarat biha alaxaadiid, axaadiid xaddu tawaatur gaadhayna oo sheegaysaana nebiga alayh salatu slam ay ka soo aroortay. Wa fi lqur'aani qowl llahi tacala: subxaana aladi asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Oo aayaddaasi suuratu Banu Israa'iil ay ku bilaabanto, israaga ayaa lagu sheegay. Waxaa kaloo la sheegay inuu goor habeenimaa dhacay. Waxaa kaloo la sheegay min almasjid alxaraam in laga kaxeeyey. Axaadiidan waxay tilmaantay beyt Umuhani nebiga calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil ugu yimi oo fii aclaa Maka ku yaalay. Axaadiida kale tilmaamaysa in laga kaxeeyey Masjid alxaraamna isma diidayaan, macnaa waa lasii marsiiyey wey. Halka nebiga loo guureysiiyey ee la geeyey inay ahayd Almasjid alaqsa bay aayaddu tilmaantay. Ujeedada laga lahaa alisra walmicraajna aayaddu way sheegtay: linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiic lbasiir. Micraajkana aayaadka suurat Najmi baa tilmaamay iyo axaadiida tirada badan. Marka aliimaanu bilisraai walmicraaj waa waajib weeyi, qofka beeniyaana yakfuru bidalika, arrinkaa uu ku gaaloobaya. Dhowr masalo oo alisra walmicraaj ku saabsan baynu tilmaamaynaa. Kolley alkalaamu xawla hadi lmasala wa kathiir. Masalada koowaad waxay tahay: mata kana alisra walmicraaj? Alisra walmicraaj goormuu dhacay? Musanifku wuxu uhi: bacda 50 min alcawaami madat licumri sayid alanaami, markuu nebigu calayh salatu salaam 50 jirsaday, bacda albicthati bicashri siniina, markii lasoo diray 10 sanadood dabadeed ayuu alisra walmicraaj uu dhacay. Masalada ku saabsan sanatu alisra walmicraaj iyo shahruhu lam yarid fiiha xadiidu saxiixu can inabiy alayh salatu wasalaam. Xadiid xadidaya sanadka alisra walmicraaj uu dhacay iyo bisha uu dhacay oo nebiga ka ansaxay ma jiro. Wakadalika lam yahbut fi dalika aharu can axadi min asaxaaba. Wax aharo axad saxaabada ka mida laga soo wariyey oo sugaya sanadka alisra walmicraaj uu ahaa iyo bisha uu ahaa isaguna ma jiro. Walihada ikhtalafa ahlu siyari wataariikhi fi sanati alisraai walmicraaji wa shahrihi. Culimada taariikhda iyo siiradu way isku khilaafeen sanadkeebuu dhacay alisra walmicraaj, bisheebuu dhacay. Aqwaal badan oo 10 ka badan bay isugu khilaafeen. Aqwaasha markaa u mashhuursan waxaa ka mid ah qowlka odhanaya kana alisraau aw xasala alisraau qabla alhijrati bisana, hijrada nebiga horteed sanad ayuu dhacay, waana qowlka Nawawi uu rajaxo. Ibnu Xazmna ijmac buu ku sheegtay, lakin ijmaca waxba kama jiraan. Qowl kalena wuxuu leeyahay qabla alhijrati bikhamsi siniina, intaanu nebigu hijroon 5 sanadood ka hor, waana qowl lqaadi. Qowl kale wuxuu leeyahay bishahr, hijrada bil ka hor, waana min adcaf alaqwaal. Qowl kale wuxuu yihi dhowr iyo toban bilood, 16 bilood, 18 bilood, wahaakada. Wax inagaga xidhanina ma jiro goorta uu dhaca alisra walmicraaj. Xagga bisha lafteeda waa la isku khilaafay, oo Annawawi raximah llahu tacaala iyo Ibn Lathiir iyo Aakharuuna waxay yidhaahdeen fi shahri rabiici alawal ayuu alisra walmicraaj u dhacay. Wa qaala aakharuuna fi shahri Ramadaan, qolooyin kale waxay yidhahdeen bisha Ramadaan buu dhacay. Wa qaala aakharuuna fi shahri Rajab, bisha Rajab buu dhacay. Midna daliil ma laha nebiga ka ansaxay ama saxaabada ka ansaxay. Masalada muhimkaa ee halkaa inooga soo baxaysaa waxay tahay ana nabiya calayhi salaatu wasalaam wasaxaaba lam yahtamuu bitaariikhi alisraai walmicraaj. Nebiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadu inaanay wax ihtimaama siin, tixgelin iyo ilaalin taariikhdii alisra walmicraaj. Waayo hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam taariikhdaa xifdiyey oo ilaaliyey, ama saxaabadii dee waktigaa goobjoogga ahayd ama kuwii goobjooggaa soo gaadhay, mu'arikhiintii iyo ahlu siyarkii ka dambeeyey arrintaa iskumay khilaafeen. Inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ihtimaam siinina maxay tusinaysaa? Ana alisraa walmicraaj, ana leylat alisraa walmicraaj laa takhtasu bifadiila walaa tatamayazu bicibaada. Fadli habeenkaasi uu la gaariyo habeenada kale uu dheer yahay iyo cibaado ay sharci tahay oo waajib tahay ama sunno tahay in si gaara loo sameeyaa inaanay jirin bay taasi daliil u tahay. Hadduu habeenkaasi ahaan lahaa habeen fadli dheeraada leh la xufid, kamaa xufida saa'iru layaali alatii warada fadluhaa fi nusuus, habeenada iyo maalmaha kale ee fadligooda nusuusta lagu sheegayba sida loo xifdiyey taariikh ahaan aanay u lumin, sida dee ciideynka oo kale iyo Carafa iyo Caashuuraa iyo maalmaha iyo habeenada dee cibaadaadka la gaarkaa saasaa loo xifdiyey. Walihaada in cibaado lagu gaar yeelo habeen la leeyahay waa leylat lisra walmicraaj, habeen la isku waafaqsanya ma jiro, bal bil baan la isku waafaqsanayn, sanad baan xataa la isku waafaqsanayn, habeen hadalkiisa daayo. Ninka dhaa 27-kii Rajab buu ahaa, maa cindahu ayu daliil, wax daliilo oo saxiix oo arrintaa u haystaa ma jirto. Marka xafladaysiga habeenkaa la sameeyo iyo cibaadaadka lagu gaar yeelayaa waa mid ka mida bidaci iyo dalaalaadkii nebigu calayh salatu wasalaam uu ka digey ee uu yihi waiyaakum muxdathaati lumuur faina kula muxdathatin bidca wakula bidcati dalaala, ee uu yihi man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun, ee uu yihi man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, ee uu yihi washaru lumuuri muxdathaatuha, sida Muslim uu wariyey min xadiidi Jaabir. Arrimaha waxa u shar badan kuwa diinta lagu soo daray. Waxaa la weydiinayaa qofka xafladaysigaa samaynaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabaduba ma ogaayeen in xafladaasi iyo cibaadaadka habeenkaa lagu gaar yeelayaa diinta uu ka mid yahay? Hadduu yidhaa may ogeyn, intaasaa inagu filan. Qof sheeganaya cibaadaad iyo khayr Nebi Maxamed aanu ogeyn inuu isagu ogaaday, ma yuhuudiba ma nasraaniba, xaggee loo soo mariyey, diinteebaa u sheegtay? Ila diin Nebi Maxamed inoo soo marto Nebi Maxamed aanu ogeyni ma jirteen. Hadduu yidhaha waa ogaayeen, waay hadday ogaayeen maxay fadligaa isu seejiyeen iyo khayrkaasi ay u samayn waayeen xafladaysiga iyo cibaadaadkan adigu aad samaynayso? Hadduu yidhaha way sameeyeen, ayna daliilu calaa dalika? Inay sameeyeen daliil saxiixa u keen oo haabita. Waa shay markaa diintoo dhammaystirantay oo waxba aanay ka dhinayn diinta lagu soo daray. Cibaado kaste oo tarakaha nabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa wajhi dawaam maca qiyaami muujibiha wa cadami maanicin minha fii cahdi nabiyi calayh salatu wasalaam fahiya bidca. Cibaado kastoo nebigu uu uga tegey si daa'im oo joogta ah aanu marnaba samayn, iyada oo sababteeduna waktigii nebiga ay jirtay, waxaa loo samaynaya waa maxay? Alixtifaal bileylat alisra walmicraaj, so ataqarub ila Allahi ma in Ilaahay loogu dhowaado ajar laga helo. Sababtaasi qaa'im bay ahayd waktigii nebiga alayh salatu wasalaam iyo saxaabada, wax maanicoo diidayana aanu jirin. Oo mathalan salaatu taraawiix in jamaaco lagu tukado nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii joojiyey markuu bilaabay kadib.
Maanic awgii baanu u joojiyey. Markuu maanicii meesha ka baxayna dee halkii baa laga sii waday, saxaabadu halkii bay ka sii wadeen. Marka haddii maanic aanu muujibkii qaa'imu yahay, maanicna aanu jirin, calaa wajhi dawaamna nebigu calayh salatu salaam uga tago marnaba aanu ilaahay ku caabudin, waxay daliil u tahay cibaadadaas inaanay mashruuc ahayn ee ay tahay bidcadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digayay. Masalada labaad ee alisra walmicraaj la xidhiidhaa waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam alisra walmicraajku ma hal mar buu soo maray mise dhowr jeer? Adiladu miduun bay sheegtay, lakiin culamaau taarikh wasiyar waxay idhahdaan wuu tacaduday. Qaarkood waxay idhahdaan qabla hijra israa wa micraaj baa dhacay, bacda alhijrana mid baa dhacay, bal qabla alhijra inuu takaruru soo noqnoqday bay sheegaan. Arrintaana sababteedu waxa weye markay arkeen riwaayaat marwiya can nabiy alayh isalatu salaam fi lisra walmicraaj daahiruha tacaarud ayay xamalu cala tacadud. Riwaayaat nebiga laga soo wariyey oo alisra walmicraaj ku saabsan oo daahirkeeduna uu yahay iskhilaaf ayaa waxay ku xambaareen ay ku fasireen tacadud, lakin wax tacadudkaa sugayaa ma jiro.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.